Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha leh Horfadhi Media TV, kol kale wararkeenii ugu dambeeyey ee caalamka iyo weliba qodobadii aad naga barateen ee warbaahinta caalamiga ah. Daawadayaal, qodobada aan caawa warkaydu ku hayno waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo mar kale sheegtay in dhibaatooyinka lagu hayo dadka Rohingyaha la yidhaahdo ee muslimiinta ah ee gobolka ku yaala Burma ay si laba lixaadsanayso, islamarkaana si laga qarinayo warbaahinta loo xasuuqayo dadka, iyagoo ku baaqay in dowladda dalkaasi ay noqon doonto mid tallaabo Qaramada Midoobay ay ka qaadato haday jooji weydo. Arrintaa waxaa sharaxaya Antonio Guterres. Sidoo kale warbaahinta BBC da qeybteeda adduunka la hadasha oo warbixin baahsan oo iyo fadeexooyin Qaramada Midoobay ah kasoo bandhigtay, oo taasoo lagu sheegay in xubnaha Qaramada Midoobay ee gobolkaas ka howlgala ay qariyeen dhacdooyinkan dhibaatada leh. Qodobadaas ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo qodobadeena ka mid ah Maraykanka iyo dalka Turkiga oo hadallo adag isdhaafsaday, Turkiga oo ku xidhay shuruud adag. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan qodobada warkeena maanta dowladda dalkaasi Shiinaha oo cunaqabatayn saartay islamarkaana shaqada ka joojisay shirkado dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ay leedahay, iyo wadahadaladii madaxweyne Putin iyo madaxweyne Erdogan waxay kusoo dhamaadeen iyo waxa lagu heshiiyey aan idiin hayno. Daawadayaal, waa mar kale iyo Horfadhi Media TV iyo qodobadii ugu doorka roona ee caalamka iyo falaqaynta. Waa 29-kii bishii sagaalaad 2017, waa maalin Jimcaha.
Daha önce de ifade ettiğim gibi Sayın Başkan'a 15 Temmuz darbe girişiminin faili FETÖ terör örgütü konusundaki beklentilerimizi de açıkça ifade edeceğim.
Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii ugu horreysay wuxuu ka hadlay wadaad markaasi dhinaca diinta Kirishtaanka ah oo kasoo jeeda dalkaasi Mareykanka oo ku xidhan dalka Turkiga, oo ninkaasoo la yidhaahdo Pastor Andrew Brunson, ayaa wuxuu sheegay in aysan xabsiga kasii dayi doonin dowladda dalkaasi Turkiga tan iyo inta lasoo dhiibayay, buu yiri wadaadka kale ee asaguna fadhiya gobolka Pennsylvania ee dalkaasi Mareykanka ee la yidhaahdo Fataxullahi Gulen, oo la aaminsan yahay inuu ahaa maskaxdii abaabushay kacdoonkii afgambigii dhiigga badan ku daatay ee 2016-kii ka dhacay dalkaasi Turkiga bishii July 15-keedii, oo ay dabceen cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo xiriir la lahaa wadaadkaasi inay afka ciidda u daraan dowladda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, isla markaana dalkaas burbur baahsan ka geystaan. Madaxweynaha arrintaas ka hadlayay ayaa wuxuu yidhi ama hadalka u dhigay: waxaanu dhammaan gacanta idinka saarnay dhammaan, wuxuu dukumentiyadii iyo qoraaladii ku saabsanaa, buu yidhi, soo wareejinta iyo soo tarxiilidda, buu yidhi, Mr Gulen, oo asaguba ah, buu yidhi, baastar kale oo markaasi ama ah, buu yidhi, wadaad kale oo markaas sida uu kanuu idinku yahay, buu yidhi, wadaad annagana wadaad noo ah, kaasoo ah, buu yidhi, mid gacantiina ku jira. Waxaana doonaynaa, buu yidhi, inaad sida ugu dhaqsaha badan usoo dhiibtaan si aad u heshaan idinkuna Andrew Brunson, oo ah wadaad xagga diinta ama kiniisad ku taala dalka Mareykanka maamulayay, kaasoo isaga iyo xaaskiisa la qabtay bishii Oktoobar 7-deedii 2016-kii, kadib markii looga shakiyey inuu wado khalalaase ka dhan ah amniga qaranka dalka Turkiga, islamarkaana la aaminsanaa inuu xiriir la lahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii halkaasi ka dhacay Julaay 2016-kii ee uu ka dambeeyey Fataxullahi Gulen. Waxaana kadib markii la qabtay lagu xukumay in la musaafiriyo, hase yeeshee mar dambe ayaa waxaa keliya oo la musaafiriyey xaaskiisa, halka isaga lagu hayay jeelka. Hase yeeshee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu sheegay inuu arrintan kala hadlay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump kulankoodii 21-kii bishan ka dhacay magaalada New York, kaas oo ka agfurmay shirkii Qaramada Midoobay markuu soo dhamaaday. Wuxuuse sheegay oo uu sheegay haddii aad doonaysaan inaad qaadataan Andrew waa inaad soo dhiibtaan, buu yidhi, Fataxullahi Gulen oo asagu ah dambiile. Waxaanad weliba ogaataan, buu yidhi, haddii idinku aad leedihiin sharciyad, halkanba waxaa ka jirta sharciyad. Wuxuuna sheegay waxyaalaha caqliga inuu shaqeeyo ay kamid tahay Mareykanka uu fahmo in weliba ninkan, wuxuu yidhi, wadaadkan ah Mareykanka maxkamad la saaray islamarkaana dambiya lagu helay, balse ninkaas uu aydan maxkamad saarin oo ku raaxaysanaya gobolka Pennsylvania, magaalada Pittsburgh, duleedka magaalada Pittsburgh ee dalkaasi Mareykanka. Wuxuuna sheegay in ay idiin fududahay idinku inaad soo dhiibtaan, maadaama annagu aanu soo bandhignay dhammaan dambiyadu galay, dalkiinana uusan xabsi ku jirin. Hase yeeshee kan wuxuu sheegay in maxkamadaha dalkaasi Turkigu ay xukumeen, balse wuxuu sheegay inay ka wada hadlayaan haddii ay ogolaadaan inay ninkaas soo dhiibaan sidii loo dadeji lahaa iyaguna dhiibista wadaadkan kale. Waxaana ilaa iyo haatan Mareykanka iyo dowladda dalkaasi Turkigu isku khilaafsan yihiin qaabkii Mareykanka ula tacaamulay weerarkii dhinaca afgembiga ahaa ee dalkaasi Turkiga ka dhacay, iyadoo dadka badan oo dalkaasi Turkiga ku dhaqan ay aaminsan yihiin in sirdoonka Mareykanku lug ku lahaa arrintaas.
Islamarkaana ay gacan siinayeen wadaadkaas iyo xubnihii markaasi ee taabacsanaa, iyadoo ilaa hadeerto Maraykanka uu ka cagjiidayo inuu soo wareejiyo Fatiixullaahi Guleen oo asagu magangeliyo ahaan ku jooga dalkan Maraykanka, islamarkaana halkaa uu ku sugan inuu kaga badbaado xukunka ay tahay in la marsiiyo, maadaama uu ka dameeyey baa layidhi si weyna dalkaasi Turkiga looga aaminsan yahay afgembigii dhicisoobay. Dabadayaal, halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Aynu eegno wararkii dhinacaasi intaynan ka bixin horta wararka dhinaca Turkiga, aynu eegno warkii madaxweynaha Turkiga iyo wadiga Ruushka, bal maxay ku heshiiyeen? Wararka qoraalada iyo weliba warbixinaha maqlaya muuqaalka ee warbaahinta Turkiga aynu dhex qaadno. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Ankara kusoo dhaweeyey islamarkaana ku qaabilay dhigiisa dalkaasi Ruushka oo halkaasi ku jooga booqasho hal maalina. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Ankara shalay galab, iyadoo uu si weyn soo dhaweyntiisa ay uga qayb qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Turkiga, iyadoo xiriirka labada wadan uu si weyn u hagaagayo. Shir jaraa'id oo si wada jira u qabteen labada madaxweyne ayay ka wada hadleen inay isla meel dhigeen qodobo waaweyn oo ay ka mid tahay ilaalinta iyo ka heshiinta meelmarinta korjoogtaynta baa layidhi midnimada iyo wadajirka labada dal ee Syria iyo Ciraaq, iyadoo ay tahay baa layidhi in dowladda dalkaasi Ruushku ay isla markii ugu horeysay ay caddaysay mowqifkeeda ku aadan halka ay ka taagan tahay maamul goboleedka Kurdistan ee isagu dhowaan sheegay inay u codayeen inay dalka Ciraaq ka go'ayaan. Madaxweyne Putin ayaa wuxuu hoosta ka xariiqay in dowladda dalkaasi Ruushku ay ilaalinayso wadajirka midnimada iyo xuduudaha dalka Ciraaq iyo sidoo kale dalka Syria. Waxaana war qoraala oo ay si wadajira usoo wada saareen iyo warmurtiyeed ay ku wada saxan yihiin labada madaxweyne lagu sheegay in ay si weyn uga heshiiyeen in dalka Suuriya laga ilaaliyo inuu kala gogo'o, sidoo kalena dalka Ciraaq laga ilaaliyo in wax ay kala go' ku yimaado, iyadoo looga digay maamul goboleedkaas inuu la kulmi doono ciqaab adag haddii ay kusii dhaga adeegaan baa layidhi goonigosadka ay ku dhawaaqeen. Islamarkaana waxaa looga digay madaxweynahaasi Masuud Barzani inuu ka noqdo arrintaas, iyadoo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu sheegay inuu dab ku ciyaarayo Mr Barzani, dabkaasoo uu sheegay inay yihiin gobolka iyo ciidamada ku xeeran. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale waxay tafaasiil ka bixiyeen qaabka ay doonayaan inay uga howlgalaan gobolada markaasi la sheegay in xabadda laga caaginayo ee ku yaala Suuriya. Waxaana arrinta faahfaahin weyn ka bixiyey madaxweynaha Ruushka Mr Putin. Putin ayaa wuxuu sheegay in ciidamada Turkiga ee sirdoonka iyo militariga dalka Ruushka iyo weliba booliiska qaar ka mid ah iyo korjoogayaal heer diblomaasiyiina ay ka howlgeli doonaan buuri ilaalinta iyo damaanad qaadka, iyadoo sidoo kalena uu sheegay inay gacan ka heli doonaan ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iran, kuwaasoo ilaali doona baa layidhi gobolka ay ka mid yihiin Idlib iyo kuwo kale oo ay fallaagadu xukunto, kuwaasoo laga dhigi doono kuwo xabadda ka caagan, ayuu sheegay Mr Putin. Putin wuxuu sheegay in Idlib ay noqon doonto deegaan nabada oo loo yaqaano ama hoosta laga xardhay ama laga xariiqay deegaanada lagu asteeyay inay noqdaan kuwa loo bixiyey de-escalation zones, oo la sheegay inay noqon doonaan kuwo ka caagan xasaradaha, isla markaana laga dhowro baa layidhi in ciidamada madaxweyne Asad ay wax duqeyna ka geystaan, laguna celiyo dadka markaasi Suuriyiinta ee ku leleelaya baa layidhi dalalka Jordan iyo dalkaasi Turkiga, oo dalkooda hooyo qeyb ka mid a ugu yaraan loo nabadeeyo, sidoo kalena la dedejiyo baa layidhi shirka Oktoobar dhici doona ee dib u heshiisiinta qaran ee dalkaasi. Sidoo kale warar sirdoon ayaa waxay sheegayaan in ay madaxdu ka heshiiyeen qodobo badan oo xataa ay kamid tahay in dowladda Turkiga iyo Asad la wada hadal siiyo, sidoo kalena dowladda Turkiga loo ogolaado inay gobollo badan oo kamid ah dalka Suuriya ciidamo geyso. Waa warar sirdoon oo diblomaasiyiinta ay Twitterka ku qorayaan qaarkood, kuwa markaasi qaadaadhiga ama falanqeeya wararka dhinaca warbaahinta caalamka iyo kuwa weliba sirdoonka ayay sheegayaan. Sidoo kale waxaan lagu soo hadal qaadin shirkan jaraa'id ee labada madaxweyne qabteen, Yaasiina, waxaan lagu soo hadal qaadin arrintii ku saabsaneed gantaalihii oo la sheegay in kulanka oo 4 saacadood iyo badh ku dhowaad ka soconayay xarunta madaxtooyada ee Ankara lagaga wada hadlay, balse shirka jaraa'id laguma soo qaadin. Waxaana loo fahmay baa layidhi arrin la isla ogolyahay oo iska dhamaatay, maadaama ay horey dowladda dalkaasi Turkiga u caddaysay inay bixisay dhaqaalihii horudhaca ahaa ama carbuunta ahaa oo ay la wareegeen dowladda dalkaasi Ruushku. Waxaa la sheegay in dhowaan ay soo gudbi doonaan hubkaas oo uu imaan doono dalkaasi. Waxaa la sheegay in sidoo kale ay dowladda dalkaasi Turkigu ay ka dalbatay madaxweynaha.
Putin in uu dhammaan xaadho baa layidhi oo qaado cunaqabateennada dhinaca dhaqaalaha ahaa. Putin oo arrintaas sharaxaya wuxuu sheegay in 58% ay korodhay buuri wax iibka ama alaabta ay iibsanayaan Ruushku ee markaasi ay geynayaan dalkaasi Ruushku ay iibsanayaan ka iibsanayaan dalka Turkiga, oo ay ka mid tahay buuri qudaarta Turkiga oo ay aad ugu tiirsan yihiin Ruushku. Arrinta yaanyada oo ahayd qadiyad ka mid ah qadiyadaha waaweyn, oo dabcan yaanyadu waa qeyb ka mid ah nolosha, weliba Turkiguna wuxuu inta badan ka mid yahay dalalka ugu yaanyada fiican dunida. Ruushkuna wuxuu ahaa dalka koobaad ee yaanyada ugu badan ka iibsada dalkaasi Turkiga intii aysan diyaaradii dhinaca dagaalka ahayd aysan Turkigu soo ridin sanadkii 2015-kii bishii November ayaa ay horey u joojisay dowladda dalkaasi Turkigu qodobadii ama cunaqabateynihii ay saartay ee Ruushka ay saareen Turkiya ayay ka mid ahayd. Waxaa la sheegay arrintan iyagana laga meel gaadhay oo yaanyada iyo dhammaan arrimaha kale ee qudaarta iyo waxyaalaha la xidhiidha la gee doono si joogta dalkaasi Ruushka oo Turkigu u diri doono. Sidoo kale madaxweynaha dalka Ruushku Putin wuxuu sheegay in ay 11 jeer laabanlaabatay buu yidhi dadka daxiisayaasha ah ee Raashiyaanka ee tegaya xeebaha islamarkaana ku damaashaadaya xeebaha dalkaasi Turkiga ee ka imaanaya dalka Ruushka, kuwaasoo uu sheegay in dhammaan buu yidhi, ama wuxuu yidhi ugu yaraan buu yidhi 99% dhammaan wixii restrictions ah wixii ahaa aan idhaahdo aan soo waa ka xumaa inaan luqad kala isticmaalay daawadayaal, in wax allaale wuxuu yidhi xanibaad ahaa ee ku saabsanaa dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay buu yidhi kuwii beeraha iyo wax soo saarka, iyo hadday tahay kuwii dalxiiska, iyo hadday tahay kuwa diblomaasiyiinta, iyo hadday tahay buu yidhi inaan la tira koobin buu diblomaasiyiinta labada dal ay ku kala gooshaya iyo safaarada, dhammaan waxaasna waa la qaaday buu yidhi. Sidoo kale waxay madaxdu ka wada hadleen baa layidhi ciidamadan ay isku dhafayaan oo iyada lafteeda Maraykanku aada uga walaacsan yahay ciidamadan la geenaya Suuriya ee Turkiga iyo Iran oo ah iyaguba laba daloo awood kule gobolka, iyo Ruushka hadday isbiirsadaan inay noqon karaan quwad kale oo markaasi arrimo kale ka maaragtay ka wada howlgala. Waxyaalaha haatan aada sansaanta u yeeshay ee laga dareemayo luuqadda marka la eego hadalkan uu ku qoran yahay waxaa ka mid ah in laga heshiiyey arrinta Suuriya iyo arrinta Ciraaq oo qoloba ay qoloba taagan tahay guul guul, oo dabcan Turkiguna uu ku faraxsan yahay in Ruushku uu go'aan cad ka qaatay islamarkaana uu leyr cagaaran siiyey ciidamada Turkigu inay tallaabo ka qaadaan Ciraaq, islamarkaana ku taageeri doonaan maamul goboleedka Kurdistan iyo tallaabada ay ka qaadayaan. Sidoo kalena waxaa la fahansan yahay ama la dareensan yahay in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ka soo dibcay mowqifkii uu ka qabay Asad, maadaama Turkigu ay tahay inuu siyaasadiisa isaguna ballaariyo, maadaama siyaasadii xagga Carabtu ay madhalays noqotay oo wax badan ay ka hagaagi waayeen. Haatan la eegayo bal Iran iyo dhinaca Turkiga iyo weliba dalkaasi Kazakhstan oo iyaguna saaxiibtinimo dhow la leh, iyo dalka Albania iyo dalal noocaas oo isbiirsanaya ayaa jira. Waxaana jira tuhumo warbaahineed iyo kuwo markaasi dhinaca qaadadhigalayaasha iyo falanqayaashu ay sheegayaan inay soo baxayso quwad kale oo dhinacaasi Ruushka iyo Turkigu ay budiga u yihiin, oo dalalka Bakistan, dalkaas Kazakhstan, China iyo weliba dalka Iran ay ku midoobayaan. Sidoo kale dowladda Ciraaq ayaa waxay sheegtay inay taageeri doonto tallaabooyinka Turkiga ee uu ka qaadayo maamul goboleedkaas, taasna iyaduna waxay muujisay arrin kaloo muhiima. Intaanu ku dhaafno wararkii Turkiga iyo weliba dhinacaas iyo qadiyadii ku taagneyd maamul goboleedka Kurdistan ee isagoo haatan dhibaatada xoogga la leecleecayaan, eegna wararkii Barma ama Myanmar dalka la yiraahdo. Shiinaha iyo weliba Kuuriyada Waqooyina waynoo rahnan tahay, wayna ka hadli doonaa. Sidoo kale wararka Bariga Dhexe ayaan qodobayda ka haynaa. Hase yeeshee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in colaadda ka taagan dalka Myanmar ay dhalisay xaalad qaxoonti oo deg deg ah iyo tacadiyo ballaaran oo xuquuqda aadanaha ka dhana. Mar uu la hadlayay golaha ammaanka Qaramada Midoobay wuxuu ku baaqay xukuumadda Myanmar inay joojiso buuri howlgalka military ee dhaliyey in nus malyuun qof oo muslimiin Rohingya ah ay bishii la soo dhaafay dalkaasi ka cararaan, islamarkaana ay jiraan buuri xasarado la qarinayo oo si xoogan gowrac badan loogu hayo buuri dadka muslimiinta, iyadoo laga mamnuucay buuri gobolka dhammaan warbaahintii iyo dadka telefoonada smartphone ama telefoonada caaqilka la yiraahdo markaasi inay la galaan goobaha si ay u helaan dukumentiyo iyo sawirro ku saabsan arrintaas. Waxaa la sheegay in isirsafayn hoose ay si xoogan uga socoto gobolka. Antonio Guterres ayaa ugu baaqay xukuumadda dalkaasi inay hay'adaha gargaarka u ogolaato gobolka Rakhine oo ay halka mushkiladu ka tafan tahay. Dhanka kalena baadhitaan ay samaysay qeybta laanta afka BBC da qeybta Englishka ee la hadasha.
Dunida ayaa waxaa lagu ogaaday dukumenti ay soo bandhigtay oo daba socday mid uun dhowaan ay Aljazeera soo bandhigtay in tacadiyo baahsan ay ka dhaceen goobta. Sidoo kale BBC da ayaa waxay su-aal gelisay qaabka ay Qaramada Midoobay ula tacaamishay dhibaatada haysata Muslimiinta Rohingya. Dukumentiyo lasoo dusiyey ayaa muujinaya in sanadihii ka horreeyey inta aanay xiisada soo shaacbixin ay mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay u jooga Myanmar ay horjoogsan jireen cid kasta oo ka hadasha dhibaatada qoomiyadda Rohingya ay kala kulanto dowladda dalkaasi Myanmar. Saraakiisha Qaramada Midoobay ayaa kula taliyey ururada xuquuqda aadanaha inaysan booqan deegaanada, sida BBC da ogaatay, waxaana ay Qaramada Midoobay is hortaagi jirtay baa layidhi hay-ado ay kamid yihiin hay-adda International Amnesty, hay-adda la yihahdo Amnesty International iyo hay-adda Human Rights Group iyo kuwo kale oo caalami ah, kuwaasoo in badan ku taamayay inay gudaha u galaan Rakhine, waxayna inta badan u sheegi jireen in ay halkaasi qoorgooyn kala kulmayaan oo lagu dili doono. Waxaana BBC du ay sidoo kale baaritaankeeda ku ogaatay baa laleeyahay tacadiyo baahsan oo aan lasoo bandhigin iyo masiibooyin xabaal wadareedo iyo weliba kufsi baahsan iyo caruur la qafaashay ayay yidhaahdeen, ayadoo BBC du ay tahay hay-adda keliya ee dhinaca reer galbeedka ee arrintaas sida joogta ah uga waranta kolkaa dhegeysato qeybteeda Englishka ama qeybta dunida la hadasha, ayadoo warbaahinta kale ee caalamiga ee reer galbeedka sida CNN-ka iyo Fox News iyo kuwa kale ee markaasi dunida iyo RT ta Ruushka aysan inta badan arrinta qaadaa dhigin. Hase yeeshee BBC da ayaa lagu ammaanay iyo weliba wakaalada wararka, wakaalada la yidhahdo Aljazeera, inay iyagu si weyn arrintaa uga qayb qaateen xagga tabinta wararka iyo tacadiyada lixaad kale halkaasi ka dhacay. Daawadayaal, weli waxaynu ku saqannaa qodobadii warkeena ugu doorka roona, waxaana ku daawanaysaan qodobadii caalamka, falaqayntii iyo weliba wararkii xiisaha aad nooga balateen. Shiinaha ayaa shirkadaha Kuuriyada Waqooyi ka shaqeeya dalkiisa u sheegay inay hawsha joojiyaan, wuxuuna u muuqdaa inuu fulinayo dalabka cusub ee dowladda dalkaasi Maraykanku ay ku doonayso inay lagu cunaqabateeyo islamarkaana cunaha lagu dhego baa layidhi dowladda Pyongyang. Shirkadaha waxay shaqada si rasmiya u joojin doonaan barhoraanta bisha January ee sanadka soo socda. Sidoo kalena shirkadaha ay wada leeyihiin Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa la xidhi doonaa. Shiinaha ayaa ah xulafada ugu weyn ee Kuuriyada Waqooyi, wuxuuna horey u mamnuucay dhoofka dharka iyo shidaalka ee labada dhinac. Arrintan uu Shiinuhu sameynayo waxay qayb ka tahay jawaab caalami ah oo laga bixinayo tijaabadii lixaadka lahayd ee ugu weyneed ee nuclear ah oo ay dowladda dalkaasi samaysanayso, waa dowladda Kim Jong Un. Golaha Amniga Qaramada Midoobey oo Shiinuhu xubin ka yahay ayaa 11-kii bishan aynu ku jirnay Sebtembar si aan loo kala hadhin ugu codeeyey xayiraado culus culus oo la duldhigay Kim Jong Un iyo xukunkiisa. Wasiirka ganacsiga Shiinaha ayaa sheegay in 120 maalmood ee lagu meelmarinayo go-aanka shaqada looga joojinayo shirkadaha dalka ku yaala ee Kuuriyada Waqooyi laga leeyahay, kuwaasoo 120 maalmood wixii ka bilowda ama ka dambeeya albaabada la isugu dhifa doono. Kuuriyada Waqooyi ayaa dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba ku tiirsan Shiinaha, balse haddeer waxay u egtahay mid si weyn loo godoomiyey, iyadoo ganacsi xooggan la wadaagaysay ama lalahay dalkaasi Shiinaha. Maamulka Beijing ayaa lagu garanayaa inuu difaaci jiray dalkan yar ee dariska la, laakiin wuxuu dhaleecayn jiray barnaamijka nuclearka iyo hadallada adag ee Mr Kim. Horaantii sanadkan waxay joojisay dhuxul dhagaxii ay ka qaadan jirtay Pyongyang dalkaas iyo birta weliba laga helo xuduudda labada dhinac ay wadaagaan ee dhacda dhanka Kuuriyada Waqooyi, taasoo si weyn looga iibsan jiray dalka China. Markii laga joojiyey ganacsiga dharka ee Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi waxay lumisay dhaqaale ay ku tiirsaneed oo dakhligooda, gaar ahaan lacagta adag ee caalamiga ay ku heli jirtay. Trump ayay dadka inta badan ku eedeeyeen inuu asagu markaasi hurinayo colaad afka ah, ayaa sidoo kale lagu sheegay warbixin kasoo baxday khubaro dhinaca militariga oo Maraykan ah. Hase yeeshee waxay sheegeen inuusan haysan ajando fiican oo lagaga takhalusayo maamulkaasi. Trump oo horey ugu tilmaamay ama ugu bixiyey magac ah wiilkii gantaalka ama wiilka ama ninka madfaca ugu bixiyey Kim Jong Un, wuxuu haatan ku hanjabayaa inuusan sii raaqraaqi doonin, wuxuuna horey u sheegay ama dhowr jeer ugu celceliyey inuu ka qaadi doono tallaabo burbur baahsan, wuxuu yidhi, badda dalkaasi. Mr Kim oo ka jawaabayay isaguna hadalkaas wuxuu hadda ka hor ku tilmaamay Trump qof aan waxba ogeyn oo isku dhex yaacsan, wuxuuna intaa ku daray in hadalka madaxweynaha Maraykanka uu yahay kan asaga ku dhalinaya inuu ku xoogsado islamarkaana uu adkeeyo awoodda militari ee dhinaca nuclearka dalkiisa. Aan kusoo koobno qodob iyo labo dhinaca wararkii bariga dhexa iyo wixii kasoo kordhay. Daawadayaal, dowladda dalkaasi Qatar hay-adeeda dhinaca gaaska ayaa ku dhawaaqday inaysan joojin islamarkaana aysan xanimin gaaskii dabiiciga ah ay siinaysay makiinadaha qabowga dhaliya ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha hay-adda qaranka dalkaasi u qaabilsan ee la yihahdo Qatar Petroleum, ninka la yihahdo Sacad Shariida Alkacab, ayaa wuxuu sheegay in Qatar ay aaminsan tahay Wuxuu yidhi shuruucda caalamiga ah islamarkaana aysan saameynta siyaasadeed aysan ku dabaqi doonin buu yidhi baahida shacabka Imaaraadka Carabta, islamarkaana xilliga kulaylaha aysan jari doonin buu yidhi gaaska ay siiyaan dalkaas. Wuxuuna sheegay in maadaama ay yihiin dalka ugu weyn ee gaaska dabiiciga dunida soo saara inay bixinayaan buu yidhi adeeg isku halayn leh oo islamarkaana la aaminsan yahay inuu noqdo buu yidhi mid meelmar leh oo markaasi si weyn lasugu aamino. Wuxuuna beeniyey warar ay qortay wakaaladaha wararka ee dalalka Sacuudiga iyo dalkaasi Imaaraadka Carabta oo sheegay inay ka fekerayaan Qatar inay joojiso gaaskaas, balse way beeniyeen. Al-Jazeera ayaa sidoo kale ku dhawaaqday in ay baahinayso bar cusub oo ay ka furanayso, taasoo loogu talagalay baa wakaaladda la yidhaahdo ama shabakadda la yidhaahdo Instagram. Waxayna sheegtay in Instagram loo isticmaali doono in laga buuxiyo bay yidhaahdeen wararka iyo maqal iyo muuqaalka ah oo ay heli karaan bay yidhahdeen dhalinyarada Carbeed ee Bariga Dhexe, kuwaasoo horey looga joojiyey dalalka Baxrayn, dalkaasi Masar iyo dalka Sacuudiga inay horey uga daawadaan wararkaasi shirkadda kale ee la yidhaahdo Snapchat, kadib markii ay u hoggaansatay awaamiir halka ka soo baxay. Madaxa tiknolojiyadda ee la yidhaahdo Aljazeera Digital ee ninka la yidhaahdo Yaasir Bishaar ayaa wuxuu sheegay in ay tanu tahay buu yidhi mid ka mid ah ballaarinta iyo gaadhsiinta buu yidhi warar isku halleyn leh dhammaan, wuxuu yidhi isticmaalayaasha buu yidhi hay-adaasi ama wuxuu yidhi wakaala bartaasi la yidhaahdo Instagram, kuwaasoo kaga bogo doona buu yidhi dunida oo dhan warar, wuxuu yidhi lacag la'aana oo si toos uga daawan doonaan Instagram, ayadoo Aljazeera ay ku jirto halgan horumarinta xagga wararkeeda iyo gaadhsiinta wadamada laga mamnuucay ah ee Bariga Dhexe, kuwaasoo 5-tii bishii Juun ee sanadkan ay dalalkaas ay cunaqabatayn lixaadle oo cir, dhul iyo bad iyo raashinba ah ay kusoo rogeen dalka yare Qatar. Inta aynu ku koobno daawadayaasha qiimaha leh, dabcan waxaan mar walba idinku baridanaa daawadayaal inaad doodiina aan u baahannahay iyo weliba falaqayntiina wararka ku saabsan, oo dabcan aynu ka qaadano anaguna talooyin noocaasa iyo sida ay dadka Soomaaliyeed ay markaasi uga faa'iideysanayaan wararka caalamiga ah ayaanu sida tooska ugu xidhnay. Waa noo muhiim daawadayaal, ha moogaanina inaad xagga hoose ee barta YouTube-ka ama janaalkeena Horufadhi Media aad noogu dhaaftaan wixii tala iyo tusaalaha iyo weliba aaraahdiina aad ka qabtaan wararka caalamiga ah. Waa noo muhiim, waana tixgelinaa kol walba. Amaana Allah.